بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 397aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 22aad ee min suurati Luqmaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض، إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله، إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد، وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigii 397aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 22aad ee min suurati Luqmaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yuslim wajhahu, waman ruuxii yuslim hogaamiya, wajhahu wejigii u dhiiba oo isu dhiiba oo hogaansama, ilallaahi Ilaahay xaggii, wahuwa walxaal huwa midkaa Alle u hogaansamana muxsinun mid wanaag sameeyey oo camalkiisa hagaajiyey ah, faqad xaqiiqe istamsaka waa qabsaday, qofkaasi waa ku dhegay, bilcurwati mareegti alwuthqaa lagu kalsoonaashada badnaa. Wa ilallaahi Allah oo keliya xaggiisa caaqibatulumuuri arrimaha cidhibtoodu dambo ahaatay. Waman ruuxii kafara gaalooba oo towxiidkii laga waaya, falaa yaxsunka yousan ku murug gelin kufruhu gaalnimadiisi, ilaynaa annaga xaggeenna ayaa marjicuhum noqodkoodu ahaaday khalaa'iqdoo dhan ayuu Ilaah yidhi. Fanunabbi'uhum waan u waramaynaa khalaa'iqdii, waa u sheegay, bimaa camiluu wixii ay camal faleen. Ina Allaha Alle caliimun allihii ku cilmile waa bidaati suduuri laabyaalka wax u saaxiiba, Alla waa ogyaha waana ka warqabaa. Numaticuhum gaalada waa u raaxaynaynaa ayuu Ilaah yidhi, dadka faasiqiinta ah adduunya doonka, qaliilan wax yar waa intay adduunya ku nool yihiin.
Uma markaa kadib nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa oon ku qasbaynaa, ilaa cadaabin, cadaabka oo khaliidin, adag oo qirale. Allah subxaanahu watacaala wuxuu inooga hadlaya Suuratu Luqmaan. Waa suurad makiya sidaan soo aragnay, arrimaha caqiidada iyo towxiidka iyo bacsiga ku saabsan ayaa in badan Allah ku taqriirinaya subxaanahu wa tacaala. Darsigeennii shalay waxaan kusoo qaadanay Allah inuu nooga waramay Luqmaan Alxakiim, addoonkii saalixa ah ee suubanaa, dardaarankii uu wiilkiisa u jeediyey, canugiisa u jeediyey, uuna kala dardaarmay hadday ahaan lahayd xaqa Alle inuu guto oo Ilaahay towxiidkiisii ula yimaado, shirkina waa dulmiga ugu weyne uu ka fogaado, Ilaahay cibaadaadkiisiina uu ku toosnaado oo salaadii iyo khayrkii iyo wanaagga dadka la faro, xumaan laga reebayo, sabarka uu kala dardaarmay, la macaamilka bulshadana uu kala dardaarmay inuusan dadka iska kibirsiinin, iskala weyweynin, jeesjeesin, faanfaanin oo isqaadqaadinee uusan dadku daanka u qalloocinin oo kala dardaarmay. Kadibna aayaadka ka dambeeya Allah inooga warama Ilaahay awoodiisa inuuna tusay oo cir iyo dhul waxa u dhexeeya Allah idiin sakhiray, nicmadiisa idinku dhammaystiray. Saa Ilaahay yeelay. Dadka waxaa kamida kuwa towxiidka Alla ka doodaya oo muran ka qaba, haddana aqoon la-aan haba doodeene, aqoon la-aan ku doodaya iyo hanuun la-aan iyo wax cilmiya oo mid ay ku sugan yihiin aysan jirin, kitaab muniir oo iftiimayana aanan u haysan. Markii la yidhaahdo waxa Allah soo dejiyey raacana, dhahaya waxaan raacaynaa wixiina aabbayaal aan kasoo gaarnay. Shaydaankii hadduuba ugu yeerayo xataa iska raacaya, cadaabkii saciiran markuu ugu yeerayo ma iska raacayaan, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala intaa inooga warbixiyey darsigeenna maanta, marka Allah wuxuu inooga waramaa dariiqa badbaadada iyo dariiqa hooga. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yuslim wajhahu lilaah. Waman yuslim, qofkii hogaamiya oo u hogaansama, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, wajhahu, wejigiisi, wajhahu, wejigiisii u hogaamiya, ilallahi, alle xaggii. Waman yuslim, qofka u hogaansama, u hogaamiya, wajhahu, wejigiisii u dhiiba, ilallahi, alle xaggii, oo Allah subxaanahu wa tacaala akhlasa lahu lcamal waay, Ilaahay u khaalis yeela camalka, wanqaada liamrihi watabaca sharcah. Waka sidaasuu Ibnu Kathiir ku fasira raximahu llahu tacaala. Waa ciddii Allah wejigeeda u hogaamisa oo Ilaahay camalkii u khaalis yeesha. Yuslim wajhahu lilah ila Allah maxay tahay? Alikhlaas, ikhlaasu alcamali lilah walinqiyaadu liamrihi waitibaacu sharcih. Allah in camalkii loo khaalis yeelo, towxiidkii lala yimaado waa oo cibaadada Ilaahay u barax tira, oon cidna aan cibaadada Alla uga darin, shayna aan uga darin, oo Allah waxdahu laa shariika lah u hogaansama oo ikhlaaskii la yimaada. Wa huwa muxsinun, asagoo camalkiisa wanaajiyey, ay biitibaaci maa bihi umira wa tarki maa canhu zujir, wixii la amray uu ku raacayo Nebigi calayhi salaatu wasalaam, wixii laga reebana uu ka harayo, mutaabaca waay. Labadaas shardi camal kasta oo qofka mu'minka qabanayo waxaa uu shardiya labadaas in laga helo, markaasoo camalkiisii maqbuul la aqbalay naqana, xag Rabbi laga aqbalay waay. Qofkan waa inuu horta marka hore qof Alla rumeeyey uu yahay awalan, maxaa yeele hadduu mukaafir yahay waxba kama ansaxaan. Mu'minka markuu yahay ikhlaasu lcamali lilah, dar Alle in cibaadaadka uu la yimaado, Ilaahay u barax tiro towxiidkiisii iyo salaadkii iyo cibaadaadkii oo dhanba, iyo mutaabaca oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uga daydo wixii uu la yimid. Sidaas labadaa shardi markii laga helo, aayaddu ay tilmaamayso, culammaduna saa ku fasireen, qofkaasi waa liibaanay waay. Waman yuslim, qofka hogaansama, hogaamiya, wajha, wejigiisi, ilallahi, Ilahay xaggii u hogaamiya oo ikhlaasulcamal la yimaada, camalka Ilaahay u barax tira, wa huwa asagoo muxsinun wanaajiyey camalkoo Nebi Moxamed ku raacay calayhi salaatu wasalaam, wixii uu u dirayna qabta, wuxuu ka reebana ka hara, wuxuu nebigu iska dhaafana iska dhaafa, ee aanan dhihin waa khayre ha layska sameeya aan la imaanay, wixii nebigu sameeyeyna sameeya, wuxuu iska dhaafana iska dhaafa, halkaa cabirka ka qaata. Faqad xaqiiqa istamsaka, waa qabsaday qofkaas, waa ku dhegay, bilcurwati, mareegti, alwuthqa, lagu kalsoonaa. Wuxuu qabsaday ballan adag oo xag Rabbi ka timid oo ah inuu Alle cadaabaynin qofkaas. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa, caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda dambe Alle xaggiisay ahaatay. Waman kafara, qofkii gaalooba oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii aanan u khaalis yeelin, shirki ku dhaca, mutaabacadii nabiga laga waaye, bidca ku dhaca, falaa yaxzunka kufruhu, gaalnimadiisu yaysan ku murug gelinin oo tawxiid la-aantaasi uu ku dhacay adigu waxba ha ka murgin ya Muxamed waay. Maxaa yeele gaalnimada Alle ay ku gaaloobeen iyo waxaad adiga la timid ay ku gaaloobeen ha ku murgin. Maxaa dhacay? Ayagaa hadda dariiqii u caddaa idabdaro u leexday, eed kuma lihid adiga waay. Ilaynaa, annaga xaggeena ayaa marjicuhum, noqodkoodu ahaaday, annaga xaggeena loo soo celinaya, qiyaamay imaanayaan. Fanunabi'uhum, waxaan u sheegaynaa, u warramaynaa, bimaa kii camiluu, ay camal faleen, xumaanta ay sameeyeenaan u sheegaynaa, waana lagu abaalmarinaa, ay fayujziihim calayhi waay, waa ku abaalmarinaa Alle. Ina Allaha, Alla, Caliimun, allihii wax og waaye oo ogaal badan. Caliimun, allihii ku ogaal badan waa bidaati suduuri, laabyaalka wax u saaxiibka ah. Wax Ilaahay ka qarsoomaahina ma jiraan. Labadaa dariiqay dadkii kala marayaan uu Ilaahay yidhi. Marka kala dooro maanta dariiqa badbaadada iyo dariiqa hoogga way, oo ku dadaal, Allahna weydiiyo, weydiiso, ka bari dariiqa badbaadada inuu kugu toosiiyo, oo ah ikhlaasu alcamali lilah wa mutaabacatu rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Numaticuhum qaliila. Ilaahay marka wuxuu aayadda haddana noogu sii baraarujinaa maangaabyaalka, oo dadkeenu maanta waxaa dhafaadiyo wareeriyey aragtidooda iska gaabatay, markaasay adduunyada iyo ku cabireen dhaldhalaalka adduunya gaalaha haysatay ku wareereen. Markaasay is yidhaheen waaba dadkan mustaqbalkoodii iyo adduunyadoodiiaba u toostee, adugu waaba dhuntaye, armaa waa aragtay maujeedaa maad macaashtidoo adduunyadaadii u orodidoo kan yeeshidoo ka dadka cabirkii oo dhan adduunya ka naqday. Ilahay wuxuu leeyahay marka ha ku sirmina taas. Maxaa dhacay? Numaticuhum, gaaladii waa u raaxaynaynaa dariiqii ka dhumoo gaaloobay, qaliilan, wax yar. Waa adduunye inta lagu nool yahay, waa dhammaan, waa qaliil. Uma markaa kadibna nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, aan ku qasbaynaa cadaabkoo khaliidin adag, ay fadiicin sacbin, waa marka mujeed aad u adag oo foolxun ayaan u dhibaato gelinaynaa, markaa ku qasbaynaan oo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo cadaab ayay mutaysanayaan waayo qiyaamo. Marka adduunyada iyo dhaldhalaalka yar ha ku sirmina ayuu Ilaahay leeyahay. Walain sa'altahum, aayaadkii tawxiidka weli Ilahay noogu bayaanina. Wala wallaahi in sa'altahum, Nebi Maxamed, haddaad gaaladii weydiiso, man waa kuma khalaqa abuuray asamaawaati cirarka walarda dhulki, laa yaquuluna, la wallaahi yaquuluna, waxay dhahayaan oo ay dhahayaan gaaladii, Allahu, Allah abuuray. War mar haddaad qirsantihiin inuu khaaliqi yahay, hadda asigaa mustaxiq lilcibaada, keligii caabuda, waxa kale ka dhaafa, waxba ma abuurine. Alkhaaliqu lilashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada. Sidaa waa tawxiid uluhiya, oo cibaadada tawxiidkeedii ayaa waxaa lagu taqriirinaa tawxiidkii oo rububiyada oo ay qirsanaayeen, oo Rabbi inuu ciriya dhul abuuray qirsanaayeen. Rabbi keligii in la caabudo inay qiraana lagu daliilinaho, Ilaahay u daliishana aayaadkiisii waay. Wala wallaahi in sa'altahum, haddaad weydiiso, man waa kuma khalaqa asamaawaati cirarka abuuray, walarda dhulka abuuray, la wallaahi yaquuluna, waxay dhahayaan oy dhahayaan, Allahu, Allah ayaa abuuray. Qul nabi Allahu calayka salaatu wasalaam, alxamdu lilah, Allah mahad iskale. Maxaa dhacay? Muxuu Alla ku mahadsan yahay? Id qaamat calaykum alxujatu biictiraafikum waay. Maxaa yeelay xujadii Rabbiyaa idinku quntay qirashada aad qirsantihiin Ilaahay ceriya dhul inuu keligii abuuray, keligii in la caabudo marka asagaa mudan. Waxa aad wadaanna waa dhunsan tahay. Bal iska dhaafa, aktaruhum badankood laa yaclamuuna, ma oga arrinkaasuu Ilaah yidhi. Ayadan Ilahay wuxuu uga hadlaa mushrikiinta inay qiraayeen ceriya dhul Ilaahay keligii inuu abuuray, haddii cibaadana keligiisa iskale. Maca daalika ceriya dhul inuu asaga keliya abuuray ayagoo qirsan oon cid la abuurtay aysan jirin, ayay haddana Ilaahay cibaadada markay timaado la caabudi jireen shurako ay qirsan yihiin inay ayagu laftirkooda waxa Ilaahay ay la wadaajinayaan laftirkoodu ay yihiin makhluuq asaga uu abuuray, milkii uu asaga iska leeyahay ay ogolaayeen. Sidaasi waaye maanta marka inaan ka murannoon dhahno ma ogoleen ceriya dhul in Ilaahay abuuray, ayadoo Ilaahay sidaas noogu sheegayo, annagoo markaa ujeeddadeennu ay tahay inaan difaacno cibaadada Ilaahay yaan loo shariig yeelin, oo haddii Ilaahay cibaadada loo shariig yeelo ayaga yaa lala mid naqana, oo qirasho la qirta ceriya dhul in Ilaahay abuuray, adigana ku abuuray, kownkana maamula, kuna arsuqay oo keliya, towxiidkii kuma filnee. Allah marka aad afcaashiisa u waxido oo abuurista iyo risqigii wixii lamida ah, cibaadadiisana u waxid oo keligii caabud marka la yidhaahdo, si dadku marmarsiyo meesha uga yimaadeen in la inkiro midaan hore wax suuragalay maaha. Aayadda Allah sheegay subxaanahu wa tacaala. Qul nabi Allow, alxamdu lilah, Allah mahad iskale. Bal iska dhaafa, akharuhum badankood laa yaclamuuna, waxba ma ogo, marka ma oga ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay cidna aysan lalahayn, maa fi samaawaati, cirarka dhexdooda wixii ahaaday, walardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday. Allah ayaa abuuray, asaa milki ahaan ule, cid leda ma jirto. In Allaha alle huwa alle alghaniyu waa alla deeqtoon, waxa ka soo haroo dhan waa ka dhan yahay, kulligoodna asay u baahan yihiin. Alxamiidu almaxmuudu, allihii la mahadiyo waaye, fii jamiici maa khalaqa, dhammaan wixii uu abuura waa lagu mahadiyaa. Lahu alxamdu fi samaawaati waalardi calaa maa khalaqa wa sharaca, wa huwa almaxmuudu fi lumuuri kulliha. Wax walbana Allah asaa loogu mahadiyaa. Lilaahi, Ilahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugan. In Allaha alle huwa alla alghaniyu, waa alla deeqtoon oo ka dhan addoommada aan u baahnayn, alxamiidu almaxmuudu ee la mahadiyo. Walow ana maa fi lardi min shajaratin, Allah sifaadkiisa ballaaraashadooda iyo cadamadooda ayuu Ilahay nooga hadla. Ilaahay cadamadiisa iyo kibriyadiisa iyo weylkiisa, asmaaulxusnaagiisa, sifaadkiisa wanaagsan iyo kalimaadkiisa taamka ah ee cid soo koobi karta aysan jirin, basharna aysan gunteeda iyo gabagabadeeda gaari karin, aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ku tilmaamaa. Walow anama, walow goor, anamaa fi lardi, anamaa shaygii, fil ardi, dhulka dhexdiisa aado, min shajaratin, xaal u ahaada geed, aqlaamun, qalimaan ay aalahaayeen.
Wax walba oo geeda dhulka korkiisa ku yaalla haddii qalimaan laga dhigi lahaa, walbaxru badina yamuduhu badi uu u ziyaadinayo, yamuduhu badi uu u ziyaadinayo, min bacdihi ay min bacdi nafaadihi, badda dhammaashadeeda kadib uu soo ziyaadinayo, sabcatu abxurin ay usoo gurmanayaan, ay soo ziyaadinayaan badadyaalo toddoba ah, maa nafidad ma dhammaateen kalimaatullahi, ilahay kalimaadkiisa. In Allaha alle casiizun, alla addoommada ka adag, xakiimun ee xikmad badan waay. Aayaddaana Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sarsareeya iyo kelimaadkiisa taamkaa aan la soo koobi karin, gunteedana la gaari karin, oo Ilaahay inooga warrama aayaddan. Sida nabigeena sayidulbasharka ahaa uu yidhi: "Laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsika," uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ducadiisii ka mid ahayd: "Ilaahow, sooma koobi kari ammaan adiga korkaaga la ammaano, adigaa Allow sidaad isku ammaantay ah, adigaa isyaqaano." Saa uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, aclamu lkhalqi. Marka mujeedaa dadka midka ugu aqoonta badnaayo waa basharka. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii dhammaan waxa geed dhulka ku yaala qalimaan laga dhigo ee lagu qoraayo waaye, marka wax lagu qoro, baddana laga dhiga qadi wax lagu qori lahaa, toddoba bad oo dheeriyo baddan la egna lagu soo dari lahaa, badahu iyo qalimaantu waa dhammaa lahaayeen, ayadoo kalimaad oo markaa kadib lagu qoro kalimaadka Alla waaye. Baduhu iyo qalimaantu waa dhammaa lahaayeen geedihii ahaa, kalimaadka Alloon weli dhammaanin oo baaqi ah waaye oo weli sii socda waaye. Qalimaantuna waa jajabayaan, baddu biyaheeduna waa dhammaanayaan, walax kastoo tiro badan halala yimaadee. Sheegidda toddobada la sheegayna ma aha calaa wajhi taxdiid, ma ahanoo la dhihi maayo toddobada haddii laga badiyo waa marka dhammaa lahaayeenoo kalimaadkuna waa dhammaan lahaayeen, ma ahane calaa wajhi lmubaalaqa waaye, ee calaa wajhi lxasri looguma talagelin toddobada, calaa wajhi mubaalaqa waayo. Weligeed badad haddii lasoo tixana hadda waa makhluuq, makhluuqaa dhammaa lahaa maahane, Allah khaaliqa ah kalimaadkiisi iyo sifaadkiisu ma dhammaadaan mana dhammaanayaan waaye. Xasanulbasri sidaasuu yidhiyo, wuxuu yidhi haddii geedaha dhulkoo dhan qalimaan laga dhigo, badduna qadeedii laga dhigo, ee Ilaahay uu yidhaahdo amarkaygu waa saa, amarkaygu waa saa, ee hala qora, sifadaydu waa saa, sifadaydu saa, baduhu waa dhammaa lahaa, qalimaantuna waa jajabi lahaayeen. Maxaa yeelay waxaa Qataada uu leeyahay mushrikiintii gaalada waxay yidhaheen kalaamkan inuu dhammaado ayaaba iska dhowey, aan iska raajicino. Markaasaa Ilaahay leeyahay wax dhammaanaya ma jiraan waay. Walow goor annamaa shaygii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaado min shajaratin geeda ah xaal uu ahaade maagi waay, aqlaamun qalimaan uu ahaa lahaa, walbaxru badina yamuduhu uu ziyaadinayo, u kordhinayo, min bacdihi dhammaashada badi kadib, ay min bacdi nafaadihi waay, sabcatu abxurin todoba bad loo ziyaadiyo, usoo lagu soo badinayo, lagu badiyo, maa nafidat ma dhammaateen kalimaatullahi, ilahay kalimaadkiisi ee lagu qoro qad laga dhiga waay. Ina Allaha alla casiizun, alla addoommada ka adag, xakiimun xikmad badan waaye. Maa khalqukum abuuristiinu ma ahaanin, walaa bacthukum soo saaridiinni markaad dhimataan kadib laydin soo saaro oo qiyaamo laydin keenana ma ahaanin, ilaa ka nafsin waaxida, ilaa ka khalqi nafsin, naf abuuristeed oo kale ma ahane, waaxidatin oo kaliya, iyo bacthihaa soo saarideed. Ina Allaha alla samiicun allihii maqla waa aqwaasha addoommadiisa, basiirun allihii arka waaye afcaasha addoommadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda abuurista laydin soo abuuray markii hore iyo idin soo saarka laydin soo saaraya hadday idinla weynaato, waxaan suuragal ahayn idinla naqatay, abuuristiina iyo soo saaristiinuba dhimashadiina kadib waxay la mid tahay hal naf oo la abuuro lasoo saaray. Hal naf in la abuuro lasoo saaro iyo khalqigoo dhan in la abuuro lasoo saaro Ilahay xaggiisa waa ku siman yihiin. Maxaa dhacay? Inamaa amruhu idaa araada shay-an yaquulu lahu kun fayakuun. Waxa dhan kun ayuu Ilahay leeyahay, horeyna ka ahaanayaan. Marka wax dhibaaya Alla ma jiraan waayo. Maa khalqukum abuuristiinu dadow iyo walaa bacthukum soo saaristiina dhimashada kadib laydin soo saaro ma ahaanin, ilaa ka nafsin waaxida, ilaa ka khalqi nafsin, naf abuuristeed oo kale maane, waaxidatin ee keliya, iyo bacthiha soo saarideed. Ina Allaha alla samiicun allihii maqla waa aqwaasha addoommadiisa, basiirun allihii arka waaye afcaasha addoommadiisa ujeeda, waxba kama qarsano. Alam tara ana Allaha yuuliju leyla fi nahaar. Allah awoodiisa ayuuna baraa, aayaadkiisa ayuuna noo sheegaa, addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, na tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa iyo awoodiisa waaye. Alam tara miyaadan arkaynin waayo oo aadan isha ku arkayn, ana Allaha alla yuuliju alla inuu geliyo alleyla habeenkii, fi nahaari maalinka uu dhex geliyo, oo maalinka ay gaabato saacada maalinka kamid a habeen lagu soo daro. Wayuuliju alla uu geliyo annahaara maalintii, fi leyli habeenka uu dhexgeliyo, habeenkii ay gaabato oo saacada habeenkii ahay maalin ay soo gasho. Mar maalintiyaa gaabata, habeenkiyaa dheeraada, mar maalintiyaa dheeraata, habeenkiyaa gaabta, saasaa Alla yeelaa. Wasakhara, arrintaa maxay ku tusinay? Awood Rabbiyay ku tusinaysaa waaye. Wasakhara alla waa fududeeyey, waa leyliyey, ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxi, socodkay nidaamka u kala maamulay. Kullun mid walba oo qoraxda dayax ka mid a yejri waa socdaa, ilaa ajalin muddo inta laga gaaro, muddado musaman la magacaabay, muddo Ilaahay xaggii laga magacaabay ku socdaan. Hal maalin dunida sooma marin in la yidhi saaka cilad farsamaa dhacdo qoraxdii Bixin ma jirto, lama arag, mana dhici doonto ilaa maalinkii ay qoraxda meeshay u dhacda inay kasoo baxda Ilahay ugu talagalo, qiyaamo la gaaro. Saasaa nidaamku ku soconaa, wax isbedelaya male. Waxay taa tusinaysaa marka Alla awood leh, maamulkana keligii ah inuu hayo. Maxaa yeele haddii ilaah kale la awoodo uu jiro, maba jiree, dhulku waa fasahaadi lahay oo muxuu dhihi lahay? Subaxuu dhihi lahay, saaka qoraxda waa banado, haddaba lasoo bixin maayo dhihi lahaa waay. Ma jiro waaye. Marka hal Allah jiro keliya, war asaga keligiisa cibaadadale, marka wax kale hala dhaafo. Alam tara, miyaadan u arkaynin, ayuu Ilaah yidhi, ana Allaha alla yuuliju, alla inuu geliyo, alleyla, habeenkii, fi nahaari, maalinka uu dhex geliyo, oo maalintii markaa la gaabiyo, habeenkii marka mujeeda saacadihiisii maalinka lagu soo biiriyo. Wayuuliju, alla uu geliyo, annahaara, maalintii, fi leyli, habeenkii uu soo dhex geliyo, maalinta ay ballaaraato. Wasakhara, alla waa fuudeeyey, ashamsa, qoraxda, walqamara, dayxi. Kullun, mid walbo qoraxda dayax ka mida, yajri, waa socdaa, liajalin, ilaa ajalin, muddo, muddadoo musaman la magacaabay. Wa ana Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allii xod ogay u ah waay. Waxa aad samaysaan alla waa ka warqabaa subxaanahu wa tacaala, asaga ayaana kownkii maamula. War maamulkaa allihii sameeyey, daalika ay daalika almadkuur, midkaas lasoo sheegay oo min iilaaji leyli fi nahaar wa iilaaji nahaari fi leyl wa taskhiiri shamsi walqamar ah waay. Warkaas lasoo sheegay oo habeenkii maalinka la geliyo, maalinkuna habeenkii la geliyo, qoraxda iyo dayaxna la fududeeyo, warkaas haabitun, waa sugnaaday, biana Allaha, bisababi ana Allaha, Allah, huwa, asaga oo keliya, alxaqu, Allah xaqah cibaadada mudan inuu yahay oo ku sugnaaday. Laa ilaaha ila Allahu yaa saas ku sugnaatay. Wa anamaa yadcuuna, wa anamaa shaygii yadcuuna ay baryaayeen, min duuniha, alla weyne ka soko, albaatilu, baatil, waxba kama jiraan inuu yahay sababteed ayay arrintaas ku sugnaatay. Ilahay wuxuu ihi arrinkaa waxaa lagu helay oo kownka sidaa u nidaamsan yahay Allah keligii inuu xaq yahay, wixii kasoo harana ay baatil yihiin oo cibaado aysan mudnayn. Waa laa ilaaha ila Allahu macnaheedu. Mujeeda laa ilaaha ila Allahu macnaheeda kownku ku taagan yahay waay, oo Allah keligii inuu yahay, cibaadadana mudan yahay, maamulkana leeyahay ayay caddaynaysaa arrinkaas. Wa ana Allaha alle huwa alle alcaliyu, allihii sarreynta badan inuu yahay, alkabiiru ee weyn ayay idin caddayna. War arrinkaa idiin muuqdo oo aayaadka alle wuxuu idinkugu muujiyey inaad u daliishataan Ilaahay inuu yahay Allaha xaqa ah, mawjuudka xaqa ah, ilaaha xaqa ah ee la caabudo inuu yahay. Wax kasta oo asaga kasoo harana inay baatil yihiin. Maxaa dhacay? Ilaahay waa ka dhan yahay wixii kasoo haray, shay walbana asay u baahan yihiin. Wax walboo ceriya dhul ku jira dhammaan Ilaahay asagaa abuura, asagna addoommo u yihiin. Axad ayaga kamida darre xataa ma dhaqaajin karo ilaa Ilaahay idankiisi maahane. Dhulka inta joogtoo dhan hadday isu kulmaan iyo khalqigoo dhanna tixsi ma abuuri karaan waaye. Ilahay sidaasuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Daalika, arrinkaas lasoo sheegay oo habeenka iyo maalinka la isgeliyo, maalinta habeenka la geliyo, qoraxda iyo dayaxa la sakhira, dalika almadkuur waaye, haabitun, waa sugnaaday, biana Allaha, bisababi ana Allaha, Allah, huwa asagu alxaqu, Allaha xaqa oo cibaadada mudan inuu yahay waay. Wa ana maa kii yadcuuna ay baryayaan min duunihi, alla weyne ka soka, albaatilu, baatil inuu yahay. Sidaas waa ay inamaa yudhiru lakum aayaatihi litastadiluu biha cala anahu alxaqu, ay almawjuudu alxaqu, alilaahu alxaqu, wa ana kula maa siwaahu baatilun. Sidaasuu Ibnu Kathiir ku yiri waay, raximahu llahu tacaala fi tafsiirihi. Wa ana Allaha alle huwa alle alcaliyu, allihii sarraynta badan waay, alkabiiru ee weyn waay. Warkaas wuxuu laydinkugu caddeeyo, aayaadkaas laydinkugu muujinaa inaad u daliishataan Allah keligii inuu yahay ilaah xaqa ule in la caabudo cibaado, wax kalena aysan shaqo ku lahayn. Alam tara, miyaadan arkayn? Weli Ilaahay awooddiisuuna bara. Alam tara, miyaadan arkayn, ana alfulka, doomihi, tajri, inay soconayso, filbaxri, badda dhexdeeda, binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa ay la soconayso, liyuriyakum. Ma iska socotaa? Ma iska dabiiciya? Maya, xikmadaa Rabbi ka leeyahay. Liyuriyakum, si Rabbi idin tuso idinka, min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa, addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, awooddiisa iyo keli aashadiisa tusinaysa wa. Ina fii dalika, arrinkaas la idiin soo sheegay, la aayaatin, aayado ayaa ku sugnay cibro qaadasho. Qof kasta wax qaadatee, likulli sabaarin, mid kastoo sabar badan, cinda daraa, markii dhibaatada dhacda sabar badan waa, shakuurin, alla ku mahadin badan, markii nacmada iyo barwaaqada la helana alla ku mahadiya. Kuwaa ayaa aayado ay ku cibro qaataan ugu sugantaha arrinkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda sidoo kale waa aayaadka alle waaweyn ka mida, baddaan Ilaahay idiin sakhiray, doomuhu iyo maraakiibtu iska dhex sabaynayaan. Adigaan fudaydka haddaad ku istaagto salkaa tagaysaa isla markii. Badeecada kor saaran shay kamid haddaa badda saas u sarta, asoo keligiisa dhulka hore ka taga. Markoobka haweeninka badan leh, kumanaan qof oo annaga ay raacayaan oo badeecadihii la saarayo, baddu kor sabaynaa. Allah ayaa maamulkaa iskale, asaasaa noogu sakhiray. Waa nicmo Rabbi xaggiisa ka timid. Ilaahay nicmadiisii wadaa, risqiga alleh oo aanan ka maarmin, la-aantood nolosheennu ciriiri naqa lahayd, ayaa badeecadahaas laysugu kaaya keenaa, noola soo gudbina. Ilaahay aayaadkiisuu na tusina marka inaan ku cibro qaadano waay. Ma aha wax iska caadi oo iska fiiriyo adduunyadan waa iska joogta, sida gaalada inaan ahaano oo la yidhaahdo waxaan waa iska jireen, waa iska dabiici, waa iska caadi. Wax caadi la yidhaha ma jiraan, wax maamul Rabbiya waaye. Alam tara, miyaadan arkayn, ayuu Ilaahay leeyahay, ana alfulka, doomihi, tajrii, inay soconayso, fi lbaxri, badda dhexdeeda, binicmati.
Illaah, Ilaahay nicmadiisa la soconay risqiga Alle. Liyuriyakum, si Ilaahay idiin tuso, min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa xag qaar ka mida uu idinka tuso. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabar badan, shakuurin, shukrin badan. Markii dhib yimaada sabra, markii dheef timaadana shukriya, ayaa aayado ugu sugan yihiin. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali. Allah wuxuu inoo sheegaa marka haddana xaalada kale oo badda ayada quseeya, gaar ahaan mushrikiin alcarab ka dhici jireen. Waidaa tawxiidka Ilaahay si fiican noogu bayaanina aayadan, macnaheeda aad aan u dhuuxno, aan iska ilaalino. Maxay gaalnimada ay ku sugnaayeen nimankaasu maxay ahayd? Saysan annaga noogu dhuuman oo aysan noogu hoos gambanin. Annagoo isu haysana inaan toosannahay, waa inaan Allah subxaana wa tacaala weydiisana inuu noo bayaaniyo wixii khaladaada, uu nagana badbaadiyo, toosnaashadana Ilaahay noo bayaaniyo, naguna sugo. Waa laga maarmaan waay. Ilaahay marka aayadda wuxuu ku leeyahay, bal si fiican aan u dhuuxno. Waidaa goortii khashiyahum, gaalada uu daboolo, mawjun, hir, hirkoo kadulali, daruuro oo kale, bur oo kale, kalghamaam waljibaal oo kale ah, dacow, waa baryaayaan mushrikiintii waay, Allah, alla ayay baryaayaan, mukhlisiina xaal ayiin kuwa u baraxtiraya, lahu alla addiina, diinki. Waa kaa Ilaahay wuxuu yidhi nimankaa gaalada ee Ilaahay u shariig yeelayay badda markay koraan, xaaladuna dhab ay gaarto, waxay yaqiininayeen Allah waxdahu laa shariika lah inuu yahay waxa badbaadin karo, cid kalena aysan gacan u hayn. Towxiidkii dhabtahay kusoo dhacayeen. Markaasay Allah keligii baryayeen. Sanamyadii iyo waxa Alla ka soo haray iyo malaa'ig iyo wax kastoo la caabudi jira waa la tuura. Falamaa goortii najaahum, alle uu badbaadiyey, ila albari, bariga iyo banaanka uu keeno, fa minhum, gaaladii uu kamid ahaada ama khalqigii uu kamid ahaade, muqtasiduun, mid dhexdhexaysta oo gaal ah oo macnaha gaalnimadiisa u naqda waay. Wamaa yajxadu, ma inkiro mana diida, biaayaatinaa, aayadaheeni cadcad ee kowniga iyo sharcigaba ah, ilaa kullu khataarin, mid maaragtay dhagar badan oo khataar ah, kafuurin, gaalnimo badan unbis maahane. Mid maaragtay hadda dhagar badan oo khiyaano badan, haddana kafuur oo gaalnimo badan maahane, qof kale ma diidin. Khataarku waa macnaha qaadir, waa mid ballanka baxyo badan oo khaa'in ah waaye, macnaha khiyaano badan, kaas ayaa diida waay. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu bayaaninaa gaaladii mushrikiin alcarab ee Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray, ee gaala inay yihiin Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey, meesha ay ka hoogeen inay ka bayaan inay tahay Ilaahay inuu shariig yeeli jireen markay dhulka joogaan, oo ducada baryada Allah subxaana wa tacaala ay la baryi jireen cid kale, istiqaasada iyo gargaar dalabka Ilaahay keyrkii ay gargaar dalba jireen, marka ay badda galaan xaaladda u cabsadaanna ay towxiid khaalisa la imaan jireen. Allah ayaa sidaas noo sheega. Mufasiriinta dhammaanaa sidaa ku fasirtay waay. Ilaahay ayay keligii baryi jireen, ducada Ilaahay u khaalis yeeli jireen, istiqaasada Ilaahay la gargaar weydiistay u khaalis yeeli jireen. Sidaasuu ku fasiraa mufasirka weyn Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu tacaala fi kitaabihi Jaamic Albayaan fi ta'wiili aaya alqur'aan. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay u baaxtiri jireen, ay towxiid cad ula imaan jireen, keligii inay baryaanoo keligii ay ka gargaar dalbaan. Beriga markay yimaadaanna istiqaasada Ilaahay ay u keliyeelayeen inay keyrkiis la gargaar dalbi jireen. Meeshaas waaye marka meesha ay banaanka shirkiga ay kula dhici jireen, waa Ilaahay keyrkiisay gargaar weydiisan jireen, keyrkiisna waa baryi jireen. Markay badda galaanna keligiisay baryi jireen. Marka Ilaahay keliya la baryo oo istiqaasadana keligiisa laga dalbo, waxa asaga keliya uu awoodo markii la dalbaayo, waxay ahayd tawxiid lagu tilmaamo. Tawxiidku waa kaa. Shirkiguna maxaa ah? Keyrkiis in istiqaasa la weydiisto, keyrkiis la baryo, shirki waay ay gaalada ku dhadeen. Marka waa inaan shirkiga si fiican u fahmnaa. Maxaa dhacay? Ilaahay shirkigu ma dhaafo haddaad la dhimato waay. Marka Allah subxaana wa tacaala in loo khaalis yeelay cibaadadiisii oo keligii la baryo, keligiina la gargaar weydiisto, waa keligii in lagu caabudo sidaa mar walba daa'iman saas in la ahaadaa laga dalbaayay ayagu. Laakiin saas markay badda joogaan keliyay naqanayeen, bariga markay yimaadiina waa ka baxayeen ballankii. Sidaa waa waxa lagu haysto shirkiga kula dhaceen beriga midda ay kula shariig yeelayeen waay. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo bayaaniyey, noona caddeeyey waay. Allah marka istiqaasada ama gargaar dalbid Ilaahay keliya laga gardalbadba. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahiin dadkan bini aadankaana wixii ay isdhaamaan waa isu kaalmeeyaan oo isku gargaar dalba weydiiyaan. Haddii istiqaasada la diidayo khayrillaahi aan la weydiisan karin oo shirkiga naqanayso, waa saddex qodob markii ay timaado. Waa in maaragtay haddee waxaa kow ah midda banaanaan sheegayno ka hadlayno oo aan shirkiga naqanaynin, waa aan qof xayiya inaad horta la su'aalato oo meyd aadan su'aalanayn, alxaadira ee kula jooga aad su'aalato, fii maa yaqdiru calayhi, wax uu awoodana aad weydiisato. Saddexdaas markii la helo ay istiqaasadu aysan shirki ahayn. Qof nool markaad weydiisato, qof dhinta aadan weydiisan. Haddaad qof dhimata ka gargaar dalbto, wuxuu doona ha ahaado, malag Ilaahay iyo rasuul Ilaahay iyo weli saalixa, midkou doona ha ahaadee, khayrallaahi dhintay haddaad ka gargaar dalabto, hadda shirkiyaa ku dhacday. Maxaa yeelay waaba hadday ma dhinto maba jooga waay. Xaadir aan ahayn oo kaa maqan, sabab aad warkaaga ku gaarana uusan jirin, Haddaad ka gargaar dalabta, ayadana shirki waay. Wax bini aadan uusan awoodin haddaad weydiisato, tiraa ilmo isii, caafimaad isii, hadduu rabo ha noolaado, ha kula joogay, ayaduna shirki waay. Saddexdaas waa inaad marka ay kulantaa, markaa kadib ay istiqaasadu aysan shirki naqanaynin. Qof nool oo kula jooga oo ma warkaaga gaari kara, wuxuu awoodo haddaad ka gargaar dalabto, xaaraam iyo mid bannaan iyo mid waajiba intaba waa iska naqan kartaa, noocyadii axkaamtaasoo gelaysa. Amaa laakiin qof dhintay ama aanba joogin, sabab warkaaga ku gaarana aysan muuqanin, ama wax bini aadan uusan awoodin aad dalbaysid, shirki bay naqanayaan. Saddexdaas mid haddii la waayo waay. Saddexdaas mid haddii la waayo, gargaar dalabkaaga shirkiyuu naqanaa. Marka waa in markata ka fogaato. Sidaasayna ahlucilmigu u nasgarayeen una caddeeyeen. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka: waidaa khashiyahum, markii uu daboolo, mawjun hir, hirkoo ka dulali, daruur oo kale ama buur oo kalea, dacawullaha, Allah ay baryayeen gaaladii, mukhlisiina xaaliyin kuu u baraxtiraya, lahu alla, addiina, diinkii, oo keligii alla gargaarka dalbayo baryayo waay. Falamaa najaahum, alla markii uu soo badbaadiyey, ila albari, banaanka uu keenay, fa minhum, gaaladii ka mid ahaada dadkii, muqtasidun, mid dhexdhexaysta oo gaal ah. Mujaahid wuxuu ku fasiray ay kaafirun, gaal ah, saasuu ku fasiray muqtasidku, ay kaafirun jaaxidun waay, diiday waay. Marka qur'aankan asaa laysku fasirayo fii suurati alcankabuut maxaan kusoo marnay? Faidaa rakibuu fi lfulki dacuu llaha mukhlisiina lahu diina falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Soo ma ahayn? Markii banaanka la keenay markaasba shirkiga Ilahay u shariig yeelayeen. Marka muqtasidkan bimacnaa kaafir ayuu ku fasiray Mujaahid. Macno kalena waa jiraan ahlucilmi kale ku fasira oo la yidhaha muqtasidun ay caadilun, mid caadila ee toosan ee muufin oofinaya bimaa caahada Allaha calayhi, wixii Ilaahay uu kula ballamay, filbaxri, badda markuu ku jiray oo tawxiidka ku taagnaanayo. Ilaan mintu waa tabciidiyo. Qaaraa marka tawxiidka sidiisii u haysanayo, muslimiin naqanayo waay, qaarna gaalnimadooday ku naqanayeen. Labadiiba macna waa sax, laakiin macnaha Mujaahid aa sii waadixa, maxaa yeele qur'aanka qur'aana lagu fasiraa, aayadaas kale ku fasiray waay. Wamaa yajxadu, ma inkiro, biaayaatina, aayadaheena, ilaa kullu khataarin, mid dhagar badan oo khiyaano badan un maahane. Mid kastoo khiyaano badan oo dhagar badan aayadihi Alla waa inkiraa. Kafuurin, gaalnimo badan waay. Kafuurin, gaalnimo badan ayuu Allahna leeyahay subxaanahu watacaala. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinka baqa, wakhshow yowman, maalinka cabsada, maalinkoo laa yajzii waalidun, mid wax dhala uusan gudaynin, can waladihi, canugiisi waxba uusan ku tari karin, walaa mawluudun, mid la dhala uusan waxba, walaa mawluudun, mid la dhalana, huwa asagu jaazin, mid gudi kara uusan ahayn, can waalidihi, waalidkiisa xaggiisa, shay-an, waxba ka gudi kara. Ina wacd Allaahi, Allah ballanqaadkiisa oo qiyaamaha, xaqun, waa dhab, ma baaqanayo. Ee falaa taqurannakum, yaysan idinkadinin dadow, alxayaatu, nolosha adunyaa dhoweed, dhaldhalaalka adduunyaysan idinla tegin, yaa ha ku sirminina, haddaba gelina, dhab ma ahan. Walaa yaguranakum, yuusan idinkadinin, bilaahi, Alla weyne yuusan idinku kadinin, algaruuru, kadib badaniha, shaydaankii yuusan idinku kadinin waay. Allah subxaana wa tacaala dadka maalinka qiyaamo ayuu uga digaa, taqwadiisana waa amraa iyo cabsidiisa inay la yimaadiin maalinka qiyaamo. Maxaa yeele Ilahi wuxuu maalinkaa ka cabsadoo ka diyaar garooba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin farafuliy, wuxuu idinka reebana ka hara. Maxaa dhacay maalinkaasi? Mid wax dhalay, mid waalidoo wax dhalay, kii uu dhalay ma madax furan karo, waxna kama dhiibi karo, waxna kama gudi karo. Kan la dhalayna waalidkii dhalay waxba kama gudi karo. Nolosha adduunyaha ku sirminina, Ilaahayna yuusan idinku kadinin midka kadin badanaha, waa shaydaankiiye, ama mid kastoo wax kadiyoo dhanba ha ku sirmina, ha kadsoomina ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, wakhshaw yowman, maalin ka baqa, laa yajzii, uusan gudaynin, waalidun, mid wax dhalay, can waladihi, canugiisi uusan waxba ka gudayn, walaa mawluudun, mid la dhala, huwa asaguna jaazin, mid gudaya uusan ahaanin, can waalidihi, waalidkiisa xaggiisa, shayan, waxba ka gudaya. Ina wacd Allaahi, Allah ballanqaadkiisu, xaqun, waa dhab. Falaa tagurannakum, yaysan idinkadinin, alxayaatu, nolosha adunyaa dhoweed, walaa yagurannakum, yuusan idinkadinin, bilaahi, Alla idinku kadinin, algaruuru, kadin badanihi, waa shaydaankii. Ina Allaha, Allah, cindahu, alla agtiisa oo keliya ayuu ahday, laa cinda gayrihi, maya, cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaashadeeda Ilaahay keliya ag yaallaa. Wayunazilu, Allah waa soo dejiyaa, alkaytha, roobki, wayaclamu, alla waa ogyahay, maa shaygii fil arxaami, rixmka hooyada ku jira, minka hooyada iyo ilmagaleenkooda waxa ku jira Allah ka warqaba xaalkoodii waay. Wamaa tadrii nafsun, naf ma oga, maadaa, maxay bay, tagsibu, shaqaysanaysaa, hadan, beri, maxay beri qaba doontaa, naf ogna ma jirto. Wamaa tadrii nafsun, naf ogna ma jirta, biayi ardin, dhulkee, tamuutu, ay ku dhima doontaa. Ina Allaha alla caliimun, allihii cilmi badan wax kasta og waay, khabiirun, allihii xod ogaay ah waay. Aayaddan waxaa la yidhaha mafaatiixu lghayb, furayaasha cilmu gheybka ee Ilaahay uu la keli naqday ogaashadeedii, axad dadka ka midina aysan ogeyn, Allah inuu ogeysiiye kadib ma ahane. Saacadda qiyaamo waqtiga ay dhacayso cid og ma jirto, nebi Ilaahay soo diray iyo malag muqaraba, qof og ma jirto. Laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa waay. Allah keligiisa og. Kow waa cilmu gheybka koowaad oo Ilaahay keliya furahoodii uu haayo, waa saacadda qiyaamo waqtiga ay dhacayso, keligii Alle ayaa og, makhluuq dhan ma oga. Labo, roobka soo di'intiisa, roobka markuu soo daayo axad og ma jirto, Allah keligiisaa og. Saddex, ilmogaleynka hooyada waxa Ilaahay ku beeraayo waxay naqanayaan lab iyo dhidig, inay Noolaanayaan, inay dhimanayaan, inay fiicnaanayaan, inay hagaagayaan, Ilaah maahane, Ilaah maahane cid kale ma oga. Nafu waxay berri samayn doonto war uma hayso, meel ay ku dhimo doontana war uma hayso. Shantaasi waa cilmu qeybka furayaashooda Allah keliya uu la keli naqday. Waxaa laga yaabaa dadkeena qaar maalmahan tiknolojiya timid, habrebalaayaa timida, dadka lagu wareeriyey. Markaasaa la leeyahay roobkii inuu di'i rabo saadaalinaa samaysaah oo gaaladu way soo saaraan oo waxay leeyihiin roobaa meel heblo bilheblo ka da'aaya, bilheblo meel heblo roobaa ka da'aaya, sanadkan roob badanaa da'aaya, sanadkan roobkiyaa baaqaaya, roob badanaa da'aaya, roobkiyaa yaraanaya, kanaa naqaaya. Waxaasoo dhan saadaalinta gaala way samaysaa. Wa rubamaa in badanna inay la hesho oo sax ay naqataaba suuragalaha layidhi. Haye, ilma galankiina waxaa la yidhi hadde hooyada minkeeda waxaa ku jira kombyuutaraa yimid, waa la saaraa, wiil waaye, gabar waaye, waa kaasaasaan waaye aa la leeyahay. Marka hadda aayaduna sidaanay tiri. Marka macnaha si fiican u dhuux, cilmu qeybka Allah keliya og. Horta saacadda qiyaama xagga dhiga, iyadoo war ma lahaba. Roobka soo di'idiisa cilmu qeyb waaye, Ilaahay keliyaa la keli naqday, qeyb mutlaqa waaye. Goorta roobka inuu da'o ay suuragal tahay iyo inta uu ka koobnaano iyo inta dhibicee da'day Ilaahay keliya u xisaaban tahay. Laakiin marka Ilaahay uu ogeysiiyo malaa'igtii loo wakiishay arrinkaas, ilaan roobka malaa'igaa ka shaqaysa oo loo diraa, soo maaha? Markii loo soo gudbiyey riboodka malaa'igta ay ogaadaan, qeybkii waa ka baxay. Roobku wuxuu noqday qeyb mutlaqu ka baxay. Weli qeyb waa yahay, laakiin qeyb mutlaqu ahay marka hore, qeyb aan cid kale ogeyn oo Ilaahay keliya ogow ahaa. Waa kasoo gudbo malaa'igtii shaqadaa lahayd aa riboodkii usoo dhacay. Roobkii sanadkan di'i lahaa iyo meeluhu ka di'i lahaa iyo tiradiisii ayaa loo soo gudbiyey malaa'igtaasi loo wakiisho, Ilaahay u wakiishay. Marka hadda malaa'igtaasaa ogaanaysa markii la amro roobka inuu da'o, markii la amro malaa'igta shaqada kuleheedaa ogaanayso. Makhluuq soo maaha malaa'igta iyo ciddi kaloo Ilaahay doono. Marka waa saadaaliye iyo waa qiyaasay, way imaan kartaa markaas ama sax naqato ama qalad ha naqato. 100% ay sax naqaneen ma ahan, dhowr maray qaldantoo la hubaa. Laakiin mar qeybkii waaba ka baxay roobkii, qeyb nisbiyu noqday. Qeyb nisbi macna waxaa laga wadaa dadka qaara og, qaarna ma oga. Waana sidaasoo hadda roobka marka hadda annaga saadaalin annagoon sameyno dhulkiiba joogna, roobku markuu soo bilowdo magaalada iyaad joogta uu qayb kamida kasoo bilaabo ee uu soo socdo, adiga intuusan kusoo gaarin magaaladaas qaybtuu ka da'ay roobkii arkayaan, waa ujeedaan. Adigu waxaa dareemaysaa kuleel asaad huur nafta kaa goynaa. Markaas waxaad leedahay roobaa eriyada ka dhadhow. Markaas mar dambaa lagu leeyahay xaafadahaas kaleu ka da'ay, xaafadihiina kama da'in, ama asigii socdo idinku imaana. Marka xaafadahaas way sii ogaadeen oo waa ku da'ayba, adiguna ma ogid. Qeybka nisbi waayo markaas. Marka laakiin markii uu qeybka mudlaqa ahaayo Ilaahay keliya ogaa, ma qofaa ogaan kartay? Maya waay. Laakiin markii uu ka baxo malagii loo wakiishay loo soo gudbiyo, qeybkii nisbiyu noqdo, makhluuqi qaar kamida ogaadeenoo malaa'igtii, ciddi kale oo Ilaahay doonana waa ogaan kartaa. Sidaasaa Ibnukathiirna ku fasira, wuxuu leeyahay: inzaalu lgaythi laa yaclamuhu ila Allah, walaakin idaa amara bihi calimathu lmalaa'ikatu almuwakkaluuna bidalika waman shaaa Allahu min khalqih. Saadaalin meeshaasa kaaga baxda. Marka war culaysa malaha. Marka waxaan umalaynaa warkaas inuu saa ku cad yahay. Fakadalika sidoo kale ilmagaleynka Ilaahay maana cid kale ma oga. Markii manida dhabarka aabbaha ay ku jirto oo minka hooyada ay ku dhacdo, manidaasu ma ilmo noolaa laga abuuri doonaa, ma wiilow naqa doonaa, ma gabaruu naqa doonaa, ma dhima doonaa, ma nololuu ku dhalan doonaa, ma qaangaari doonaa, muxuu cuni doonaa? Maamulkaasoo dhan Ilaahay keliya. Kombyuutarku ilmuhu markay manida yihiin oo aan nafta lagu abuurin ka hor ma sheegi karaa gabari wiil wuxuu yahay? Maya. Marka weynaadee xuubkan keliya uu naga kor saaran yahay oo qalab inta saaruu leeyahay saasay ahaa jirte. Hadda waxaa waa qeyb nisbiya maruu soo gaaray, waa malagii loo wakiishay ilmagaleenka. Markii ruuxda loo soo dhiibo ee lab iyo dhidig wuxuu yahay loo sheego ee ku afuuf la yidhaahdo, inuu marka liibaano ahlujanna yahay, inuu ahlunaar yahay wuxuu yahay loo soo gudbiye u qor la yidhaahdo, sida xadiidka nabiga uu sheegay, markuu 4 bilood caloosha hooyada ku jiro ayaa la qoraa macluumaadkaasoo dhan, malagiyaa loo soo gudbiyey. Qeybkii marka nisbiyu noqday, waa ka yimid. Marka qeybkii markuu ahaa mudlaqa ahaa nisbiyu noqdo, makhluuqii qaar ka mid a ogaado, malaa'igtiyaa ogaatay iyo ciddi kaleo Ilaahay doono. Kombyuutar saar ama hebla saar, waxaa mar dambaa markaa lagu ogaan karaa waay. Ayadaa laftirkeedana lama faahfaahin karo. Canugaa meesha ku jira nololow ku dhalana iyo geeriyow ku dhalana iyo intaasuu jooga, qof keeni karta male. Weli cilmu qeybkeedii tahay, xataa kombyuutarki warkaa kale ma keeni karo. Marka ayadana sidaasi waaye. Marka qeybka iyo qeyb nisbiga in la kala fahmo waa muhiim. Wamaa tadri, Ilahay wuxuu leeyahay: in Allaha alle cindahu, Allah agtiisa waxaa ahaaday cilmulghaybi, cilmu saacati, saacadda qiyaamo cilmigeeda Ilaahay keliya la kali naqday. Wayunazilu, alla waa soo dejiya alkaytha, roobki. Marka hore uusan bilaaban roobku waa qeyb Ilaahay keliya og yahay. Markuu soo amro malaa'igta ogeysiiyo, makhluuqi siday doonaan ha u kala hormaraan. Wayaclamu, alla wuu og yahay maa fi larxaami, ilma galeenka hooyada wixii ku jira, minka hooyada wixii ku dhacay, manida markay ahaayeen waxay naqon doonaan, inay noolaa doonaan, inay dhimo doonaan, wiil iyo gabar waxay yihiin ayuu Ilaahay ogaa. Markii malaga lasoo amray, hawsha loo diray ee gabar iyo wiil wuxuu yahay loo soo sheegana, makhluuqiyaa soo ogaaday qayb ka mida, inta kalena waa ogaa kartaa. Wamaa tadrii nafsun, nafna ma oga, maadaa tagsibu qadan, berri waxa ay kasbanayso. Waxa kale ha isku daalin, berri waxaa samaynaysa ma ogid. Maalin walba waxaa laga yaabaa habeenkii barnaamij iyo qorshe inaad ku seexatay, kaad Ku seexata midaan ahayn aad soo qabato, kaad ku seexatana uu suurogeli waayo. Markaasi way imaanaysaa, ma ogid marka waxaa qaban doonto. Wixii Rabbi qadaray aad qaban doontaa waay, ma ka bixi kartid. Waxaa laga yaabaa inay kuu qoshaysaneed oo tiraani baleena ii degsanay, kaasaan yeeli rabay, xaggaan ka dhici rabay, laakiin lagu xanuunjiya, isbitaal lagu geeyo. Adigu isbitaal inaa aadamaa kuu qorshaysneed xalay, saaka waaga markuu baryahay isbitaal maa qorshaha kuugu jiray? Maya. Haddaa xanuun inta ku qabtaa isbitaal lagula waday. Kaba darane, waxaa laga yaabaa in nafta inta kaa dhacdo qabri lagu wadaba, oo adigu saaka qabri maa taladaada ku jirtay? Maya. Ya maxaa waxaad samaynaysa? Maa war u haysaa? Marka waa ogahay indhacadaysa hadda lama rabo way. Adigu waa qiyaase, waana iska sii rabtaa, laakiin tan Ilaahay rabaa dhacaysa. Taad qiyaastood rabtay hadday suuragal taho Ilaahay qadaray, waa kuu dhacaysaa. Haddaysan ahayna, tii Ilaahay rabayaa dhacaysa. Marka waxaad berri samaynaya maba ogidba. Marka waay wamaa cilmu qeybkay ku jirtaa. Wamaa tadrii nafsun, nafna ma oga, biayi ardin, dhulkee, tamuutu, ay ku dhimanaysa, intee ku dhimanay, war aad u haysa ma lahan. Allah yaqaan meelaa ku dhimanay. In Allaha alla caliimun, allihii ku cilmi le waa wax kasta, khabiirun, allihii xod ogaayo u ah. Aakhiru suurati Luqmaan. Halkaa darsigeena noo joogo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.